Fanaanadii weyneed ee Xaliima Khaliif Magool waxa ay dhalatay sanadkii 1943-dii. Waxa ay ku barbaartay deegaanada Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan. Halkaasi ayay koox faneed kaga biirtay iyada oo da'yar. Hilaadii 1961-gii ayay iyada iyo koox faneed oo ay la socotay tageen magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay Magool kaga shaqaysanaysay xirfadda weytarnimo. Sida uu sheegay Abwaan Maxamed Cumar Nuur, Magool wakhtigaas ka hor waa ay heesi jirtay, balse ma ahayn qof la yaqaano ama hibadeeda dadka oo dhan ay barteen. Markii ay wakhti kooban joogtay magaalada Gaalkacyo, waxa ay u gudbeen dhanka magaalada Ceerigaabo. Kadibna kooxdii ay wada socdeen oo ujeedadoodii ugu weynay ay ahayd inay helaan koox fankooda horumar u horseedi karta, waxay go'aansadeen inay ku laabtaan Gaalkacyo. Laakiin jid aan kaas Gaalkacyo ahayn ayay Magool keligeed qaaday. Magool keligeed waxay u safartay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Bashiir Goth oo baadhid ku sameeyey waxna ka qoray taariikhda Magool ayaa xusay in Cabdulaahi Xamari oo ka mid ahaa dadkii Magool ay wada yimaadeen Ceerigaabo uu ku laabtay Gaalkacyo oo uu jidkaas qaaday asagu. Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo isaguna ka sheekeynaya Magool iyo sida ay magaalada Hargeysa ku timid ayaa sheegay inay la socdeen laba nin oo uu ku sheegay magacyadooda Faarax iyo Yuusuf Shaacir. Bashiir Goth ayaa isaguna kolkole waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay Magool ku soo dhoweysay gabadh uu magaceeda ku sheegay Xalwo Tuuro, taasi oo guntiinadii Magool ay xidhnayd ay uga beddeshay dirac si ay hablaha magaalada ula labis noqoto. Wakhtigan Magool Hargeysa ay tagtay waxa uu ahaa xilli baahi badan loo qabay in la helo gabadh heesta, oo gabdhaha heesta aad ayay ugu koobnaayeen wakhtigaasi. Isla sanadkaas ay Magool Hargeysa tagtay waxaa iyaduna fanka ku soo biirtay Faaduma Cabdulaahi Qalinle. Waxaa iyaduna kolkaas fanka ka mid ahayd oo Raadiyo Hargeysa ka heesi jirtay Sahro Nuux, loona yaqaanay Jaalle Baaki, oo ahayd fanaanadii calansaarka ka qaaday heestii uu alifay Xuseen oo Faarax Dubbad oo ahayd Waa Salaan Waa Salaan, oo uu la xameeyey nin la oran jiray Cali Jimcaale. Waxaa la sheegaa in Sahre markii dambe ay maqaaxi ka shidanaysay tuulo ku taallo magaalada caasimadii Hargeysa duleedkeeda. Xaliima Khaliif Magool kolkii ay tagtay Raadiyo Hargeysa waxaa laga tijaabiyey codkeeda. Markii codkeeda la arkay ayuu Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan waxa uu soo qaatay erayo ay ka mid ahaayeen tix uu lahaa: "Man uu saaray mayay arooryaad iyo waxaan mooday Magool kaliileed," ayuu yidhi. Halkaasi buuna Xaliima Khaliif Magool ka raacay magaca Magool ay caan ku noqon doonto. Xaliima Khaliif Magool waxa ay ka mid noqotay fanaaniinta ka qayb gashay riwaayadaha, oo tusaale ahaan sanadkii 1964-tii waxa ay wax ka jishay riwaayaddii Laguma Dhaamay Dhaqaaqa oo uu alifaadeeda lahaa Abwaan Saxardiid Jabiye. Heesihii riwaayadani ku jiray oo ay wax ka qaaday waxaa ka mid ahaa heesta Ubax la Moodiyo oo uu laxankeeda lahaa Axmed Maxamed Good Shimbir, heesta Bal Eeg Ogow Alhuumadii Haysaa iyo heesta kale ee Markaan Ogaaday oo ay labadaba isla qaadeen Cismaan Maxamed Cabdikariin. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd riwaayadda heesta caanka noqotay ee Nabadaana Muudso Maxaa Tidhi oo uu Cali Jaamac Cali Dheere uu qaaday. Heesaha ay Magool isla wakhtiga ku soo caanbaxday waxa ay ka mid ahaa heesta Muuniso oo erayadeeda uu lahaa Saxardiid. Cali Sugulle oo la sheegay inuu ahaa qofkii Magool Radio Hargeysa geeyey ayaa sanadka kii ku xigay loo aqoonsaday fanaanad ka mid noqotay fanaaniinta Radio Hargeysa. Waxa uu dhiibay heesta Nin Lagu Seexdo Ha Seexanin oo ay erayadeeda ka mid ahaayeen: "Soomaalideennii haddii ay sinnaatay, isku samafalkeeduna waa dan iyo seeto." Heestan oo ahayd hees wadaniya waxa ay ka hadlaysaa filashadii weyneed ee markaa bulshada Soomaaliyeed ay u qabeen midowda labadii gobol ee Soomaaliya, waa koonfur iyo waqooyi, iyo weliba shaqada laga rabo dadka talada haya, si gaara weliba ciidankii wakhtigaa jiray. Hilaadii 1965-tii ayay Magool kolkale waxa ay wax ka jishay riwaayaddii Mahuraan oo uu alifay Abwaan Cali Sugulle Cigaal. Riwaayadani waxaa ka mid ahayd heesta Afqalaad oo uu Magool la qaaday Xasan Deeriye Faarax. Dadkii riwaayadani wax ka jilay waxaa ka mid ahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Farxiye Cali Faarax, Cabdulaahi Qarsho, Xareedo iyo dad la mid ah. Intaa dabadeed Magool waxay u wareegtay magaalada caasimadee Muqdisho, waxa ayna qayb ka noqotay fanaaniintii Radio Muqdisho. Sanadkii 1968-dii waxay Magool wax ka dhigtay riwaayaddii Tale iyo Tallaabo uu curinteeda lahaa Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg. Riwaayadan heesaha ay Magool ka qaaday waxaa ka mid ahaa sida Canabka Beeraha iyo Dadnimada Aqoonso oo uu labaduba isla qaadeen Maxamed Axmed Kuluc, laxankuna uu saaray Xasan Sabriye Afrax.
Dabadeed waxa ay Magool qayb ka ahayd riwaayado badan, sidii riwaayadii Hadima uu alifaadeeda lahaa Hadraawi, Allaha u naxariistee, taasi oo lasoo bandhigay sanadkii 1968-dii. Dadkii kula jirayna ay ka mid ahaayeen Maxamed Warsame Khasaali oo ay Magool wada qaadayeen heese ay ka mid ahaayeen Dhab u Fiirso, Maxamed Nuur Giir iyo Faaduma Maandeeq. Magool riwaayadii ay alifeen abwaano kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Kaariye, Xasan Geney, Yuusuf Qurbaawi, Sulub Cumar Axmed, wax ayay ka jashay, qaarna xidigaha koowaad ayayba ka ahayd. Xaliima Khaliif Magool badi heesaheedu waa caan, mana aha kuwa la halmaami karo ama halkan lagu soo koobi karo. Inta riwaayadaha ku jirta in ka badan ayay keligeed qaaday. Fanka Magool kol kasta waxa uu ahaa fantayadiisu sarrayso. Marar kala duwan waxaa lagu tilmaamaa gabadhii ugu horraysay dumarka heesa ama boqoradda codka haweenka.